Maanta waxaan joognaa isbitaalka Yaardameeri. Garabkeyga waxaa fadhiisa hooyo Yusri Maxamed Nuur iyo wiilkeeda Suheyb Axmed Xaaji iyo Doctor Abuukar. Alxamdulilaah, Suheyb yare dhabarka ayaa u furnaay iyo sidoo kale madaxna biyaha ugu jireen. Waxaan ugu soo xirin nin wiil walaalkeen oo muxsin ah, Yuusuf Yuman Qaralaasiyo. Wuxuu noo sheegay inay qoys danyar ay kasoo jeedaan, xaalad adagna iska jirto, reerka oo aabihiisina oo ka shaqeeya xoog rarato oona awoodin isbitaal wax ay ku geeyaan. Alxamdulilah, waxaa noo fududaatay inaan isbitaalka Yaardameeri geyno, maamulka aan la fadhiisano. Agaasim Ibraahim kheyr Allah siiyo, waxaa noo ballan qaaday in serviceka qaliimada iyo daawada waxay kusoo baxeen si free loogu dhammayn doono na loogu dabiibi doono. Alxamdulilah, Doctor Abuukar oo qaabilsan dhakhtarka neerfaha aan kusoo wareejinay. Alxamdulilah, wuxuu ku guuleyay in maanta madaxa biyaha laga saaro, dhabarkana qaliinka loo sameeyo. Dhammaanna maantana waxay u maadeen ayagoo caafimaad qabaan inay isbitaalkana u mahadceliyaan iyo isbitaalka iyo guud ahaan shaqaalaha iyo Doctor Abuukar oo runtii maanta qaliinkaas ku guuleysiyey. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Intaasoo dhan dadaal lasoo sameynay oo lagu dabiibana, wax lacag lagama qaadan, si lacag la'aan lagu dabiibay. Ilaahay ajir xasana ka sii maamulka iyo Doctor Abuukar. Anagana ka daryeel bishaan waxaa waajibeen qofka dhibanaha iyo qofkii dadkii maanta Ilaah wax siiyey inay aan isku xirno si ay dadkaas caawinaad u helaan. Cid walba ka qayb qaadatana ilaa ajir xasan laga siiyo. Maanta Suhayb wuu yar yahay, waxayna ku nool yahay degmada Kaaraan. Maanta waxaa waaye, alxamdulillah, ayagoo caafimaad qaba maanta reerkooda dib ugu laaban doonaa. Cid walba ka qayb qaata waxaa leeyahay ajir xasan laga ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa joogaa isbitaalka Yaardameeri oo beriga soo booqanay, cunugan ii qaliin iigu sameeyey. Waxaana iigu sameeyey si naxariisa oo wax nagala qaadan waxaa qaliimada la fulinayo. Alxamdulilaah, waana ku guuleysanay. Daryeel bulshaana noo qabato, waxaasna caawisay. Alxamdulilah, waa isbitaalka Dameeriya joognaa. Doctor Abukar kheyr Allah siiyo oo isagana noo sameeyey qaliinkaas. Maasha Allah, cunugeena waa ii fiican yahay. Mana awoodin annaga inaa oo cunuga wax ku suubsana qaliin iyo waxaas. Alxamdulilah, maskiinkeena wuxuu ahaa xamaali. Maasha Allah, haddana waa noo fiican yahay. Maasha Allah, Ilaah ku mahadsan. Alxamdulilah, inta oo noo qabatana ajir Allah siiyo.
Waa Doctor Abukar Maxamed Cusmaan, dhakhtarka qaliimada maskaxda iyo laf dhabarta isbitaalka Yardimeli. Maanta Ilaahay mahadiis waxaana soo booqday Suhayb. Dhowr isbuuc ka hor qaliina u sameynay isbitaalka Yardimeli ugu sameynay. Suhayb wuxuu ahaa xaalad wuxuu ku dhashay dhabarka furan ee maskaxda biyaha ugu jirto. Tiimkan daryeel bulsho ah waxa ay kusoo xireen Yardimeli, qaliin mutadawacnimo isbitaalka loogu sameeyey. Maantana aad ugu faraxsannahay uu na soo booqday soo fiican. Ilaahay mahadiis waaye. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya inta ka qayb qaadatay caawinta dhalaanka yar. Adinkana waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.